Xubnaha xiriirka kubadda cagta Puntland oo warfidiyeenka kula hadlay Garowe ayaa sheegay inay iscasileen, shaqadiina ay ka tageen kadib markii howlahoodii shaqo ay ka wadi waayeen wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, waa sida ay sheegeen.
Sida aad la socotaan, 1-dii bisha Agoosto waxaa bilowday tartankii ciyaaraha gobolada Puntland. Sida sharcigu qabo, waxaa loo qaybiyey gobolada ka qaybgalaya tartanka gobolada Puntland xeerkii tartanka lagu dhaqi lahaa iyo jadwalkii isku aadka. Waxaa si habsamila u bilowday tartankii. Kadib waxaa dhacday in markii la ciyaaray 9 kulan in gobolka Cayn oo horey uu ciyaaray 2 kulan uu diiday inay ciyaaraan kulankoodii saddexaad oo ay ku andacoodeen jadwalka wax ka khaldan yahay. Kadib wasaaraddu ay dib u dhigtay ciyaartii ay ciyaari lahaayeen gobolka Karkaar iyo gobolka Cayn. Halkaas waxaa xeerkii qaybtiis ku burburay, sababtoo ah jadwalkiiba wax ka khaldameen oo wasaaraddu ay soo faragelisay. Kadib waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen buuq iyo saxmad kadib markii dee xildhibaano iyo dad aan maaragtay dee shaqo ku lahayn xeerka kubadda cagta ay soo farageliyeen. Maanta taariikhdu ay tahay 14, annagu waxaan caddaynaynaa ka xiriir ahaan iyo guddigii ku hayay tartanka gacanta inaanaan tartankaas annagu qorshe ahaan aanan qayb ka noqon doonin, siina wadi doonin, sababtoo ah wax dee la qabiilaynayo oo ay maaragtay dee faragelin wasaaraddu ay ku hayso oo ay weliba dee wasaaradda qaybteed ay faraha kula jirto inaanan annagu kasii mid ahaan karin. Ciyaarihiina ay halkaas ku joogsadeen baan annagu qeexaynaa, sababtoo ah waxaa la marin habaabiyey xeerkii iyo sharcigii u yaallay kubadda cagta. Annagu intaasaan kusoo koobaynaa.
Kubadda cagtu ay la dhaqaaqi waayeen, shaqadoodiina la wadi waayeen. Waxaana idiin muujinaya koobkii quruxda badnaa oo garoonka Mirac Waara aan ka wadnay. Waxaa soo istaagay wasiir le aniga gobolkayga iyo agaasime le aniga gobolkayga iyo xildhibaan le aniga gobolkayga baa burburiyey koobkii. Kubadda cagta qabiilku waa ka dibadda weeye, wax shuqul ah oo qabiil ay kuleeyihin ma jiraan. Golihii wasaarada oo qabiil lagu keenay iyo xildhibaanadii oo qabiil lagu keenay baa waxay soo faragashadeen hawshii sida quruxda badan u socotay, wayna burburiyeenoo maanta waad ujeedaan siday tahay. Waxaan fariin u dirahayaa madaxweynaha dowladda Puntland: kubadda cagta ama waxa la yidhaahdo sportska Puntland waxaa burburiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu daray. Waxaa loo baahan yahay guddigii olombikada in la doorto. Waxaa loo baahan yahay xiriiradii oo kan kubadda cagta ugu horeeyo in mid kasta geestiisa loo doorto. Si kale oo ay wax ku socon karaan ma jiraan. Si xorana lagu doorto, guddi xorana ay doortaan, wasaaradduna aysan cag soo gelin. Haddii doorashada ay qayb ka noqoto, waxaa imaanaya musuq maasuqii ay horay wax ugu soo wadeen. Waxaan leeyahay.
Iscasilaada xubnahan ayaa ku soo aadaysa xilli uu hakad galay tartanka ciyaaraha gobolada Puntland oo muddooyinkii dambe aan la ciyaarin kulamo loo ballansanaa, kadib ismari waa ka dhashay kulan u dhexeeyey gobolada Nugaal iyo Sanaag. Sidoo kale guddi farsamo ay wasaaraddu u saartay baarista sababaha keena in ciyaartu baaqato ayaa go'aamiyey in dib loo ciyaaro kulankaas, islamarkaana dhibco forfeit ahaa oo Nugaal la siiyey laga celiyo. Labada gobol midna weli kama hadlin go'aamada guddiga. Cali Dhigad, Jubbaland TV, Garowe.